Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay u marayso doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo iyo magacaabista guddiyada doorashooyinkii xalinta khilaafaadka, kuwaas oo muran uu ka taagan yahay. Xildhibaan Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa sheegay in doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo in haddii qalalaasa iyo dhibaata ay ka dhacdo inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa la ysku haystaa madaxtinimada dalka waaye, nacaybna ma jiro, qabiilnimana ma jirto. Marka haddii cid afartii sano loogu talagalay ay dhammaysato, waxa laga rabaa waxaa waaye sidii ay iyada markay madaxtinimada soo doonanaysay loola dhaqmay inay u dhaqanto waaye. Maanta miyaa doorashadii xalaalaheed oo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqi jiray miyuu maanta qaadan karaa u dhihi karaa doorasho xalaal la qabo maayo askaran inta qortaan dalka ku qaadana miyuu dhihi karaa? Maya waay. Haddii meeshaas dhibaata ka timaad, madaxweynow adaa keenay, ogaal dadku ma keenin, ha isku aadin waddadaas, waddo xiran waaye. In wax la kala xoogana waa la soo diiday. Weliba dadka Xamar jooga ayagaa xoog iyo qaabdarre lagu sheegi jiray muddo dheeran ka waaninaynoon lahayn, war dowladnimaa la rabaa inaga daayo xoog. Hadday dowladnimo aqbaleen oo ay doorasho aqbaleen, in masawir jid lagu dheji waayo musharax suuro geli mayso. Waa inay arrintaasu caddahay dadku ay ka leexdaan.
Sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA uga digay inay afduubtaan doorashada, isagoo carabka ku adkeeyey intaas aysan aqbali doonin.
Dalkan doorasho inay ka dhacdaan rabnaa xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin, qofkii Ilaahay u calfaana heli doono insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaa muhiima inuusan nidaamkuna naga burburin, doorasho loo siman yaho qof waliba wixii Ilaahay uga calfo uu ka helayana dalkan inay ka dhacdo. Madaxweyne geeli ciinuu naga daaqay. Meeshaan waxaan uga sheegayna Fahad iyo Farmaajo, dadkaanu dad la xoogi kara maahane, maalin cad adinkoo soo jeedaa riyoonaydiin riyada ka kacaan idin leedahay.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa maru hadlay, isagana waxa uu sheegay.
Nimankii ayaan dhaweeda xoogaa nagu cayaar barteenoo meel layidhaha Baydhabana waa nagu soo kala direen, Dhuusamareebna annagoo cagcadayna soo direen. Hadda Beledweyne ruux meeshii Hiiraan ruuxeeda, Jowhareed ruuxeedana Ugaas Xasan oo hal sana na hortaagnaa ay juuqdiisa lama maqal. Nimankii horta baasha saas inay fududahay moodaan. Waa isleeyahay hugunka iyo guuxa iyo beenta afartii sanoo lasoo dhaafay la sheegaya inay dadku aad uga soo daaleen. Teeramka markuu dhammaadaana sideedaba guuxaan iyo waxaan waa iska jiraan.
Eedeyntan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u jeediyeen xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah ay wadaan abaabul looga soo horjeedo guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo xukuumaddu ay ku adkaysanayso inay yihiin kuwa sharciya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay wax ka qabashada arrimaha amniga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ahna guddoomiyaha xisbiga Sahan, ayaa maanta mar warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday amniga, dhaqaalaha, siyaasadda guud ee dalka iyo tan doorashada. Master Guuleed ayaa sheegay in doorashada guud ee dalka aanan lagu qaadan karin xoog iyo jaajuub, islamarkaana loo baahan yahay in si xor ah ay ku dhacdo doorashada.
Doorashadu waxay u baahan tahay kalsooni lagu qabto. Doorashadu waxay u baahan tahay isla ogol ayay u baahan tahay. Doorashadu waxay u baahan tahay hufnaan. Intaa haddaysan jirin doorasho ma dhici karto, mana hirgeli karto. Haddii xoog iyo jujuub iyo gacantaa ku garoorsi ee talada dalka lagu qaadanayo ama lagula wareegayo, dee fuleyxantiis ma mooge. Anigu laftikayga rajiimkii rajiimkan ka horreeyey dadkii maaragtay qabqablayaasha u ahaa ka mid ahaa, annagaa xoogi lahayn baasha, laakiin waxaan garwaaqsanay inaanan xoog iyo jujuub dad iyo dal lagu hogaamin karin. Saaxiibkay Mahdi oo runtii nin saaxiib oo aad iyo aad aan u qadariye ah, wuxuu shalay shacabka Soomaaliyeed siiyey qish doorashada soo socotay iyo siday u ekaanayso. Dadkeena siyaasiyiinta ah doorashada soo socotay siday u ekaanayso runtii waa ogeyn. Doorasho la xadayo oo la boobayo oo la dhacayo inay tahay waa dareensan, waana ogeyn. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayuu qishkaas siiyey, waana ku mahadsan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka qishka uu bixiyey.
Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa tilmaamay in dowladda haatan ka jirta dalka ay ku fashilantay sugidda ammaanka guud ee dalka, mar haddii buu yidhi shaqaalaha dowladda ay canshuur ka qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo nabad yeelo.
Heer maanta waxaa la marayaa qof kasto garsoorkii dowladda uu ku kalsoonaan waayo.
Ama cabsigelin ay nimankaa nabadiidka cabsigeliyeen daraaddeed Toortoorow iyo meelaha aan isla naqaanaa garsoorka loo tagaa aan dhammaanteen wada ognahay. Maanta waxay maraysaa in dekedii airboortkii canshuur laga qaado, container kastoo ka soo dego iyo tan kastoo ka soo dego. Maanta waxay maraysaa dadka shaqaalaha dowladda oo mushaarka qaataa in mid walba madaxiisa ay saaran tahay canshuur, inay saaran tahay, ama kii diidana la dilayo, kan kalena uu bixinayo. Ayaguna waxay u yaqaanaan nimanka nabadiidka lacagtaas ay dadka ka qaadanayaan fidyo u yaqaanaan fidyo. Kolley qofka diinta yaqaana waa garanaya. Gaalka haddii fidyo uu iska bixiyo lama dilo, haddii uu fidyada diidana midhaa waa la dilaa. Marka ninkii iska bixiya canshuurtana waa la daynaa, meesha rabuu maraa, ninkii kalena waa la dilaa. Marka hadda ninkii xildhibaan ama siyaasi oo la arkaa soo meelo badan maraya, hadda annaga waxaan ku tilmaamaynaa inuu fidyadii bixiyaha ogaado. Marxaladda amni ee dalka halkaa iyo meel ka sii daran ayay maraysaa. Magaalo magaalo u gudbi karta male, jid jid u furan male, cariiri aad u tiro badan iyo dhibaato aad u tiro badana jirta. Taa marka waxaa la dhihi karaa fashal xagga amniga iyo security-ga ah.
Hadalkan ayuu sheegay Cabdikariim Xuseen Guuleed xilli maanta uu dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana munaasabad soo dhaweyn ah loogu qabtay magaalada Muqdisho.
Wararka ka imaanaya deegaanka Maxaay ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in shil gaari uu ka dhacay deegaankaas, waxaana ku dhintay saddex qof oo dhammaantood dumar ah, kuwaasoo isku qoysa. Maamulka degmada Warshiiq ayaa Kayn u sheegay in shilkaas ay ku dhinteen hooyo, gabar ay dhashay iyo ayeeyadeeda, waxaana dhaawacyo culus ay soo gaareen qaar ka mida dadkii gaariga saarnaa. Gaariga shilka galay ayaa ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu si xawliya ku socday maadaama aaggaas ay ku badan yihiin isbaarooyinka iyo kooxo hubaysan oo dadka baarta, sida ay sheegeen xubno ka mida dadka deegaanka. Xaaladda dadka dhaawacyada ah ayaa la sheegay in qaarkood ay soo hagaagayso, halka qaar kalena ay ku jiraan xaalad adaga. Warshiiq iyo deegaanada ku dhow waxaana ku badan isbaarada iyo kooxaha baarta dadka iyo gaadiidka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada qaranka. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddiyada doorashooyinka xalinta khilaafaadka iyo kuwa Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka loogu fadhiyo in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo dalka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara tuhun, aamin darro, musuq maasuq iyo cadaalad darro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddiga ka dalbaday inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee ku xusan heshiiskii ay wada gaareen golaha wadatashiga qaranka.
Xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2020-ka 21-ka oo maanta halkan isugu yimid. Sidaad la socotaan, waxaa la idiin igmaday howl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laidinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020 21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabaddiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen guddiyada doorashada qaran, guddiyada golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Haddaba waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorsho howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan, kana fog wax allaala wixii keeni kara tuhun iyo aaminaad darro.
Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiinta madaxweynaha ay dhowaan ka soo horjeesteen guddiyada doorashada ee dowladda magacowday, waxa ayna ka digeen in qalqal siyaasadeed iyo mid amni uu dalka galo, maadaama ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo shaqaalaha dowladda, sida ay sheegeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xaraysay guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka, kuwaas oo ka shaqayn doona dhammaystirka jadwalka doorashooyinka 2020-ka 2021-ka.
Midowga Yurub ayaa sheegay in deeq waxbarasho ay siin doonaan ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadaha dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Deeq waxbarasho oo Midowga Yurub ugu deeqday qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee haysata shahaadada waxbarashada ayaa loo soo marsiiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Deeqdan waxbarashada ee qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ka heleen Midowga Yurub ayaa waxay u geli doonaan imtixaan, iyada oona qofkii ku baasa imtixaankaasi uu waxbarasho u aadi doono wadamada dhaca qaaradda Yurub. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Doctoreeso Sacdiye Siyaad iyo u qaabilsanaha Midowga Yurub ee waxbarashada Soomaaliya, Maxamed Sabool, waxayna sharaxaad ka bixiyeen deeqdan waxbarasho oo ay bixisay Midowga Yurub.
Erasmus Plus waa scholarship ay ugu talagaleen EU-da in ay ku caawiyaan isdhexgalka dhalinyarada iyo ardada EU-da dhexdooda oo xuduudahooda siday access iskula helaan. Waa program wuxuu noqday very successful ah oo run ahaantii guul weyn ay ka gaareen midabka Yurub.
Maanta halkan maxaan u imaanay inaan soo bandhigno mashruucan Erasmus. Erasmus waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran oo adduunkoo idil ka dhaqangalay. Ujeeddada ugu weyn maxay tahay? Sidii loo kobcin lahaa capacity of higher education, sidii kor loogu qaadi lahaa. Midda kale oo mashruucan asaga ah uu aad u danaynayo maxaa weeyaan inay maaragtay scholarships maaragtay dadka halkan joogo mise Africa joogo Yurub oo ugu tagaan oo wax ay ka soo bartaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Axmed Jimcaale, oo goobta ka hadlay ayaa ardadan helay deeqda waxbarashada ku dhiirageliyey in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan.
Dhallinyaradeenna waan arkay bachelor inay qaateen ayaa wax weyn la ah, laakiin wax weyna weli mataqaanaa ma ahan, sababto xirfadaadi waad bilowday laakiin ma aadan dhammaystirin oo heer lagugu tilmaami karo inaad noqoto xirfad leh maad gaarin. Marka ha lagu talagalo sida hadda la sheegay luqadda Ingiriiska in muxuu ahaay toy xoogga la saaro. Ha lagu talagalo deeq waxbarasho markaad heshay ha dhoobeeto inaadan meelaha tariinadu ay ka baxaan ee Yurub inaadan taagtaagnaanin.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa ugu dambeyn sheegay inay muhiim tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Waxaan rabaa marka mar haddaan sheegay faa'iidada ay waddamada Yurub u yeelatay, waxaan uga baahi badannaha maanta annaga inuu faa'iido noo yeesho. Waxaan rabnaa waddamadan waxbarashada ku deeqay oo ugu deeqay, weliba qaabkay u keeneenna ay tahay qaab qof walba oo awood u leh ama mawaahibo u leh ama qudrad u leh inuu ka faa'iidaysto, isagoo u maraya nidaamka loo dejiyey oo aan ku dhisnayn 4.5, oo aan ku dhisnayn ree hebel, oo aan ku dhisnayn saaxiibtinimo, oo aan ku dhisnayn mataqaanaa eex. Yaa waxaa laga maarmaana in dhallinyarada ay ka faa'iidaystaan.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaada. Macad lagu barto luqadda Carabiga ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya.
Munaasabad kooban oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culumudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu dahafuray Macadka Muqdisho ee luqadda Carabiga. Macadkan ayaa hoostegi doona Jamciyadda Luqadda Carabiga ee Soomaaliya. Dr Maxamed Cali Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jamciyadda Luqadda Carabiga ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn sharaxaya sababaha loo aasaasay macad lagu barto luqadda Carabiga.
Waa shaqaynaysay saxiix jamciyadda mar horaa maaragtay la asaasay. Waxaa la dardargelinayaa manaashiiteeda ama activitygeeda ayaa oo aan jecelnahay insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato. Maxaa yeelay luqa alcarabiya waa luqat alqur'aan waaye, luqat alkitaab wasunna waay. Haddaadan si fiican u fahmin Oo naxwadeeda iyo sarfigeeda iyo balaaqadeeda iyo aadan fahmin, fahamka islaamka waa kugu yaraanaya, fahamka kitaabka Ilaahay waa kugu yaraanaya iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falidaalika waa muhim in la barto. Waana ognahay suuqay kasii baxaysaa hadda, af Soomaaligaba suuqa kasii baxayo. KNN waxay macruuf ku tahay wax badan inay ifisay macruuf ku tahay. Waa idiin soo dhaweynaya luqa alcarabiya, waa luqadiina weeyaan. Hadafka laga leeyahayna waxa waye dadka ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah 100% in ma garanaysaa aan barno carabiga, si wanaagsan loo baro carabigaas, si ay u fahmaan diintooda iyo dacwadooda iyo howlaha ay leeyihiin, waajibaadka saaran.
Dr Cabdimaalig Axmed Naasir oo isna ah aasaasaha Macadka Muqdisho ee luqadda Carabiga ayaa mar uu hadlay waxa uu sheegay sidaan.
Jamciyadda Luqadda Carabiga Soomaaliya waxay ku shaqaysaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan waa machad, waa arrinta xagga tacliinta ku saabsan oo ka daboolaysa ummadda Soomaaliyeed wixii ku saabsan luqadda Carabiga. 6 bilood baad ku dhigan kartaa, 10 bilood baad ku dhigan kartaa dad bilow tahay, 2 sano marmar qaarkood hadduu qofku culus yahay, laakiin inta lama dhaafayo 2 sano, 2 sano ama 10 bilood. Hadda 12 bilood baa hadda noo habaysan, laakiin marar qaarkood waxaan fiirinaynaa, diraasaan ku samaynaynaa shariixada aan u dhigayno. مثلا شريحة محو الأمية way ka duwan tahay, waqti bay qaadanaysaa. شريحة طلبة الجامعات، ما شاء الله عندنا عدد من طلبة الجامعات، 10 شهور أو 6 شهور مثلا. العلماء مثلا قد يكون عندهم 6 شهور أو 10. Ka daboolaya ummadda Soomaaliyeed wixii kitaaba ah iyo قراءة، wixii kitaaba ah تصنيف ah. نشجع الكتاب على التصنيف لأننا والبحث، لأننا ندقق، عندنا برنامج تدقيق لغوي. أنت ألف أي كتاب، قصة، رواية.
Dhanka kale, Dr Aadan Guuleed Shabeelle oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda ayaa isna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u sahlnaa doonto barashada diinta Islaamka mar haddii ay bartaan luqadda Carabiga.
Luuqadda Carabigu muhiimado waaweyn ayay leedahay, Soomaali ahaan u leedahay, ummad ahaan u leedahay. Waa luuqadda Qur-aanka, waa luuqadda diinta, waa luuqadda jannada. Qaranka Soomaaliyeed waa luuqadda labaad. Luuqadda Soomaaliga yaa kowa, waa luuqadda labaad ee qaranka. Kelmadda af Soomaaliga laga waayo, la turjumi waayo, ama sayniska dhexdiisa ha lagu turjumi waayo, ama sayniska naturalka ha ahaado ama midka socialka ha ahaado, oo luuqad kale loo baahdo, kelmadda luuqatul carabiya haddii la helo ayadaa la qaato. Mar saddexaad waa luuqad caalami ah. Dhowrka luuqadood oo la yidhaaho international official languageska ayaa Carabigu ka mid yahay. Waa luuqadaha UN-ka lagaga hadlo, shirarka waaweyn oo adduunka la isugu yimaado lagaga hadlo. Macnawiyan, haddaad shir ka qayb gashid oo luuqadda Carabiga aad taqaanidoo ku hadashid, waxay ka dhigan tahay adoo shirkan afka Soomaaliga kaga hadlay.